Sawirkii markii maxaa la dhahdaa gaadhiyada lagu gurayay, horta halkeen ka arkay? Meel baan ka arkay. Waa ka saddexdaa magaalo. Daawo ilaah baa nagu dhaarshay. Ooyinta ka baxaysa. Eeg ooyinta.
Arwa irok xakakta. Akaa kaaduku baadho kadda kaadu lee tawqe.
Baadho, baadho. Haye, baadho waxay ka dhigan tahay dhul, dhul, dhul baad u waalateen bay ahayd. Hay, maxaad ka qaadeen? Inuu Ilaahay danab nila dhaco ood baaba'daan. Inuu Ilaahay danab nila dhaco ood baaba'daan. Xasbi Allah. Xagga ila daawada waxbaan i tusi. Dad baan maanta garaacaya, aan waxba lama gabade eh. Habeenkii dhaweyd baan idhi, waar maxaa looga hadli laaya? Waar maxaa loo xafladaynayaa? Waar galbeed maxaa lagu iloobay? Markiiba waxaana noo soo dhigay shirkaasaana noo soo dhigay shirka. Shirkaa beenbeenta ah, shirku ma dhammaado. Waar haddaad dhulka iibsateen, dadkan masaakiinta ah runta u sheega abuugaas. Adiga iyo 12-ka odayba waxaad tidhaahdaan, waar dadkan amba waa laga itaaloonaaday, waxna uma qaban karno. Eed kolna dagaalka gelinayseen, eed ku daawateen. Ilaahay waa ka maanta kuwii saa ku sameeyey iyo Itoobiyaba ka Ilaahay baabiiyey. Wata Itoobiya u baaba'day masaakiintii xoolo dhaqatada ahayd. Ee hubkii cadowga diyaaradaha kii rigtigii diyaaradaha lagu soo ridayey dhulka loo dhigay. Ee iyakii xoolahoogiiba lala dhacay. Ilaahay maanta danab baan la dhacayaa. Dhulku sidaa ma u ololay, sidaa ma u wada dilaacay tikaduhu, laamiyadu waa kuwaa wada dilaacay, eega, waa ka laamigu, anaana tusi. Waa ka laamigii saa u dilaacay, daawada. Waa kaa tikadii ay ku ooyeen. Goorma inna lillahi inna ilaihi raajicuun la yidhahdo? Dad tukanaya masaajidoodii ku galaad u gasheene. Ood markii dambena tidhahdeen dhiiggii daalimiintaan meedhaynaa. Dad muslina oo masaajid ku tukanaya oo waayeel leh oo dhallinyar leh oo imaam leh baad wada gowracdeen. Ilaahay ma dadkaabaana la iibsan? Ma dadkaabaana nin waa dadkii hoggaanka niniigu dhiibay ee cimaamaddu saarnayd ee ammaanadii cirkiyo dhulku diiday loo dhiibay? Maxaa looga aamusan yahay haddaana la iibsan? Maxaa odayga hadlaba loo aamusiiyaa? Boolis baa loo soo diraa, waa la xuuxidhi, waa la jirdili, shaadhka dowladda Itoobiya kiisii baa loo soo diraayoo xidha. Ma la iibsaday mise lama iibsan, Ciiso? Ilaah baa nagu dhaarshay. Kani oo kale sidiisa looma hadlayo. Maanta waxaa la yidhi nabad baa la keenay, soo maaha? Nabaddu xaggee ii taallaa? Saddex afar magaalo baa la gubay, xoolahoogii la dhacay. Waxaa la doonayaa dadkii iyo duunyadii iyo magaalooyinkiiba inaad dadkan aad ku celisaan. Nabaddan aad baryaysaani xaggee ka timidday haddaanad farnigu godnayn, haddaanad waxaa la yidhi qaydhin cune calooshiisuu shaki ka qabaa, haddaanad waxba cunin, haddaanad is ogayn, maxaa dadka looga aamusan yahay? Itoobiya nabadda ay doonayso ma adiga unbay nabaddu dan kuu tahay? Candhuufo, Cadeyti, Garbaciise, Madane, dhulkaa oo dhan waxaan u jeedaa dan la helay, dan la helay, dhulkaa oo dhan, guryahoogii, maalkoogii, naftoodii, magta Itoobiya ha bixiso. Dadkana dhulkooga bilaa shuruud, hadday runiga tahay, bilaa shuruud ku celi baad oran lahaydeen. Dadkan aad beenta u sheegaysaana markaan habeen ka hadlo, habeen hore, laba habeen, saddex habeen ka hor baan soo galoon ka hadlay. Laba qori bay soo furteen, saddex ninna kow bay kaga siiyeen, adhigoogii iyo xoolahoogiina bay ka soo ceshadeen. Way iska celiyaan. Waa kuwaa la soo dhaqaajin kari laayahay. Waa kuwaa dhulkan baan ku dhimanaynaa, halkan baan leenahay bay yidhaahdeen. Waa dadka xoolo dhaqatada ah. Ciidankii Liyu Booliska, raggii hogaamiyaha degmooyinka fadhiyey, qoryahana keena baa la yidhi, waa loo celiyey. Qoriga sitana wuu kugu dili, haddaad dishidood ka furatana waanu celin. Markaa ma Canfar buu iska celiyaa? Ma dowladda Itoobiya iska celiyaa? Mise dowladda kililku iska celiyaa? Noo sheeg dee. 12-ka oday, Muuse Dheere, odayga Walaaldoon, horta labadaasi waa masiibooyinka ugu daran. La taliyayaasha afhayeenka Ciisaha tii soo maaha? Dadkan baa la doonayaa la urdooxay haweenkoogii inay dawarsadaan baad rabtay, soo maaha? Waa ka ayaan dhaweydna saasuu hadlayay. Daawada ayaan dhaweyd siduu hadlay, Ilaahay baa inagu dhaarshe. Daawada Ma xishoodo qofku markuu caada qaata yahay, xitaa cirada kama xishoodo. Markaabuu salaadiinta Soomaalida aflagaadeynaya, ilaan kitaab qumanaa qoorta u sudhanay. Eega siduu gariirayo.
Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle. Soo dhowaada madaxda uu hogaaminaya madaxweynuhu, soo dhowowda. Waan ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan, indha furan iyaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa wixii aad mudatay adigu eed shaqaysatay iyaan kugu soo dhowaynaynaa. Waayo annaga say nala tahay maanta Shiniile kuma ciyaarneen haddaan adigu jirin iyo xukuumaddaadu kuma ciyaarneen. Ee waxa weeyaan adigaa mutaytay, adigaa sharaftaa keenay, adigaa madaxaaga iyo dhiiggaaga iyo muruqiina innagaa u horay gobolka City inuu maanta xor ahaado. Waa la qabsan lahaa. Waxaan aaminsan
Gobolka Siti maxorba Caddayti, Garba Ciise, Candhuufo gacanteenna may ku jirtaa? Mise markay gacanta citaalkii lagaga xooggii loo sheegtay loo iyakuna xooggii ay la soo baxeen, ay walaalahoogii New Booliskuna soo raaceen, dadkii shacabkee meesha deganaana qoriga soo qaateen ee dagaalami yaqaanay ee gundhataha sitay ayaa fariisiyey, ayaa aamusiiyey, ayaa yidhi guryihiina waa lanagu celinaye, xalkaa ku joogsada. Adeer, adu haddaad Shiniile ku cunaysa naaladaad sheegaysa ukun ood lacag bilaasha aad guriga ugaaska kaaga qoran tahay, adeer, dadkan dad guryale bay ahaayeen, guryahoogiibay u baahan yihiin. Dad dawarsade may ahayn, dad masaakiine may ahayn, dad loo hoydo oo guryahooga martida u hoyato oo laga cunteeyo bay Garbaciisa ahayd. Bal daalimkaasaad doonaysaan inuu nabad niiga sheekeeyo ayuu la hadlayaa ummadda Soomaaliyeeday. Kanila hadlaya waa kaa dhiiggii dadkiisa iibsaday ee lacagta siistay. Waa cimaamadahayagii weliba waxay ku faanaanaysitaan. Wixii doqon iyo doqon Ciise lahaabaa Ciise loo soo karaystay. Wixii waxba aan la weydiin jirin ee waa oday iyo waa dhalinyar loo eegi jirin ee waxba la weydiinayn oo miidhan baa inii fadhiya guriga Mustafe. Maxaa been loo sheegi? Maxaa dadka been ugu sheegaysaan? Dadkan magtoodii bay rabaan, magaaladoodii bay rabaan, dhulkoogii bay rabaan. Ugaas looma baahno. Xaflad baa laga dhigay, maxaa dhahdaa, Jabuuti iyo labis. Waa run inaan dhan walba laga shaqeeyaa la doonaya. Maxaa loo aaminsan yahay? Markaan laba cisho hadalnaa qoraal la soo dhigaa. Hadda waxaa la doonayaa guryahoogii baa la rabaa inay qorigii lagaga qaatay bay kaga soo qaateen, ay gurigoogii hortageen ayaa hor joogsaday. Inniga maaha kuwii aamusiye soo fadhiistay. Wa ay nabaddaad uga sheekaynaysaan dadka markaa? Wa aya nabaddaad ka sheekaynaysaan? Ayaa la waalayaa, ayaa aqligooga la caayayaa. Waad iibsateen dalka. Waar gundhataalow, anaa xaqa kuu sheegi doonay. Ii keeda hortaan ku bare, isugaan ku bare. Bal Ilaahay nagu dhaashay wuxuu ku hadlaya daawada.
Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle.
Dhagaysta.
Gobolka City inuu maanta xor ahaado waa la qabsan lahaa. Waxaan aaminsannahay annagu sidaasaan aaminsannahay, waana run. Waxaan kugu ammaanaya maaha, Ilaahayna uu og yahay, dadka Shiniila ku noolina uu og yahay. Waa dhegaysanaysa.
War ummadda ha wada galaafan, dab manaafaqshiday muumin baa ku basbeele eh. Ummaddu waxay og tahay inaan la dulmay. Ummaddu waxay og tahay guryahooga inaa xoog lagaga haysto, inaa shaar dowladeed oo Etoobiyaanimadii calankii ka hoos noolaayeen lagu hoos gowracay. Ummaddu og tahay, ayay ummaddu og tahay. Xaaraan cunaha oo miidhan, wallaahi oo bilaahi, danaakilaba wataa masiibadii ay Ilaahay weydiisatay. Camuudda cirka xitaa dhagaxya kaga soo daateen. Wallaahi cirku ka soo dhacay dhagax, dhagaxaasi cirku ka soo dhacay dhagax. Anaani tusi doonaa, bal ila dhegaysta ilbaadeeraya.
Kooxdii Jabuuti iyaaba arrinta naga dhammaysayba, waayo isma ogeyn, laakiin reerku meeshuu doona ha joogee wuxuu aaminsan yahay maanta inaad meel qabateen buu.
Munaafiqan dhegaysta. Waar oromkan timaha xiiri jiray ee Diridhaba dibudejinta u samaynaya ee meel kasta iyo warshad kastoo la furaya nigara fadhiya ee ugaaska la gara fariisinayo, waar ilmaadeerayaal, haddaad dhulkan dadka ka iibsateen, innagaa hoggaankiinu iniigu dhiibay, innagaa siyaasiyiina. Waar runta ma doonaysaan? Siyaasigiina raggan la xisaabtama, raggan cadowga nii soo hor socda ee dhulkiinna iibsanaya ee hunguriga ka doortay Ibraahim. Xitaa Mustafa Cagjar uu leeyahay dembi uu leeyahay, laakiin waxaanan u oranaynin Kaygii aan meesha dhigtayba hadduu ka aamusay, uu hunguri ka doortay Mustafa, waa dad nin Soomaaliyeed oo walaalkeena, waa sokeeye. Kayga inaan la xisaabtamo, Mustafa ha ii dambeeye eh, kiina la xisaabtama. Kuwa Addis Ababa fadhiya, Ibraahim Cusmaan soo nimo joogo kililka, madaxweyne ku-xigeen ma yahay? Habeen kama hadlo. Dad baa koox baa la samaystay sida Ismaaciil Cumar iyo ammaana iyo ammaana. Intaad ammaanaysaan, haddaa hooyada iyo walaasha lagugu hortaada gudi waayo, kuwana maxay? War waxaad nabad ku weydo kuma helaysid Ciise. Odaygan daalimka ah ayaa kuwan oo miidhan intay nii joogaan, walaa dhul baa ninigu celiyaa. Markuu leeyahay dhiiggaan u shubay, ma kala go'ayno, kuwan maxaad ugu ooyi weyda Muuse? Muuse, haddaan garhka intaa leeg xitaa kama xishoonaysid. Waa runta, way noo dhinteen, waa walaalahayo, way ku qasban yihiin. Ciidankii deegaanku ahaa, dadkani shacab bay ahaayeen. New Bolis baa la dagaalamayay Canfara, maka kaliyihii dowladda Itoobiya ciidankeygii baa la dagaalamayay. Guryahoogii waan daawatiyey ummadda islaamka sida loo guranayay. May jirtaa deegaanka Soomaalida meel sidaa dad dhan oo guryahoogii iyo masaajidoodii iyo maalkoogii oo 500 loo gowracay? Ma jiraa? Sidaad kuwan ugu ooyeysid maxaad ugu ooyi weyday? Kaabaa haddaba nii taliya, kaabaa ugaaska afhayeen u ah, kaa wax ma nii soo sidaa Ciise? Ilahay baa nagu dhaarshay, ma gardaraan ku haystaa odayga adeerka iyo ciradu intaa leeg tahay, cirada cadaabtaa ka xishootay, laakiin daalimka Ilaahay kama xishoon. Ma markaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, meel edablaan ku koray anagu, waalid baa i koriyey, xumaanta iyo wanaagga iyo diinta i baray. Kanoo miidhan waa laga qabtaa ummadda. Kanoo miidhan dhiiggaan u shubaynaa, maxaa dhiigga ugu shubi weyda ragga ilaa maanta la laynayo, dadka guryahooga la gubaya? Maxaa dhiigga ugu shubi weyday Muuse? Maantana waxaad tidhaahdeen dib baa hagaama hadaama Naasareed, meesha Naasareed la oran jiray ee Haadaami Haadaali ee Soomaalidu deganaanaysa, Oromada iminka caasimadda u ah, baa shir lagu qabanayaa. Sanadkii soo galaba ma shir baa la qabtaa? Dadkan magtoodii ma adaa lagu dilay? Ma adaa guryahaagii la gubay? Waa kana, ma been baan ka sheegaya? 10 jeer baan nagu celinayaa, 10 jeer ayaan wallaahi inagu celinayaa, sababtoo ah waan diidaa qof inaan dulmo, waan diidaa qof bini aadana inaan dulmo. Inaanan dulmayn baan itusayaa, inaanan dulmayn. Kuwan maxaad ugu hadli weyday? Kuwan sidan loo gurtay, sidaa loo gurtay, sidaa ee isjiidada gaadhiyada waaweyn ee sidaa loo gurtay takaaniintoodii, kuwan maxaad dhiigga ugu shubi weydeen?
የአሸባሪዎች
Kuwan maxaad uga aamusteen? Ii sheega bal, ayaani aaminaya markaa.
ተማቴ የበቆሮ ቤት ያጣሁት ነው። አንተ በቆሮ ቤት ታውቃለህ?
Haa, kuwan maxaad ugu shubi weyday? Deegaanka cadow baa soo galo, waaruna waa lagu xoreeyo, inankii yaraa la isku leeyinayba Ciisu ahaa. New Booliska waan ku jirnaa, waa lagu wada dhintay, Dir iyo Daaroodba uu ku dhintay. Markii dambe gadaal ayaamihii dambe wixii dhimanayana gundhataalu ahaa ee sidaa u dhammaanayay. Halkeed ku maqnayd markaa maalinta? Maxaad raashinka u guri weyday? Maxaad gaadhiyadan waaweyn dhiigga maxaad ugu shubi weyday? Maxaad u hadli weyday? Dee lacag baad qaadanaysaa, hunguri baad siisatay. Nin oday hunguri kaa qaaday, hunguri seefe kaa qaaday, tol niima noqonayo Ciise. Kaabaa ugaaska hoos fadhiya, kaabaa guriga ugaaska niiga soo yeedhaya. Isaga labada Muusaa la yidhahdaa, odayga reer Geediya iyo odayga Walaaldoon, labada oday ee Mustafow amba raggaabaa dareerin oo ugaas baad ahaan. Anigu ceeb iguma lihid, xaaraan amba khiyaanada dadka kala tegaysaan. Ilaahay waa kaa dhulka la gooyey ummaddii islaamka, dadkii sidaa u galay ee guryahooga sidaa u guranayey ee maalkooga sidaa u dhacaayey. Weli kamay dhicin deegaanka Itoobiya deegaan sidaa loo galay, ma jiro. Wax ka hadlay ma jiro. Idaa kuwan maxaad raashinka ugu guri weyday? Waayeelka bannaanka loo soo saaray cid may baryayn, Cid may sadaqadaysanayn, xooggoogay cunayeen, xoolahoogay dhaqanayeen. Kii magaalada joogay dukaanadoodii la dhacay ee bannaanka jiifa, kuwaa maxaad gaadhiyada ugu buxin weyday? Kuwan maxaad timirta u gaarsiin weyday? Kuwan maxaad uga gamaadood uga seexatay? Munaafiq baa tahay dee. Haddaba Muuse, adiga iyo 12-ka aqalba ee guriga ugaaska fadhiya ee odayada aba inigaa ka dambeeyey. Haddaanad ka dambayn dadkan, amba geeri amba guul labadaabaad ka keenaysaan, magtoodaad u doonaysaan. Sida odaygaa baad u hadlaysaan, sida kan u hadlay baad u hadli, sida kan baad u hadli. Maalintii dagaalkii la qaaday waa kaa.
50kii oday ee hadhuur baan ku siinaynaa layidhi loo yeedhay ee lagu gowracay oo magdhow laga baxsho, magaaladii Garmalu oo magdhow laga baxay, magaaladii Cundhufo magdhow laga baxsho, Cadayti oo magdhow laga baxsho, yaan anaku run u qaadanaynaa. Weer dowladda Etoobiya dadba nooma aragto dadnimo.